Xoghayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa waxa uu fariin u diray murashaxiinta u sharaxan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ee la filayo in bartamaha sanadkani ay qabsoomaan, kuwaasi oo ka tartami doona xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanu ugu baaqay murashaxiintaasi in laga bilaabo 10-ka bisha Abril oo ku beegan maalinta beriya laga doonayo murashaxiinta xisbigaasi ka tartami doona inay kusoo xareeyaan dukumentiyadooda xafiisyada gobolada dalka ee uu xisbigu ku leeyahay, isagoo sheegay in dukumentiyadaasi wakhtiga ugu dambeysa ee la qaban doono ay noqon doonto 19-ka bisha, islamarkaana ay murashaxiintu haystaan muddo 9 cishaa. Waana kan xogayaha guud oo faahfaahin dheeraada ka bixinaya arrintaasi.
Sidaan la soconno, doorashadii waxay mudaysan tahay 31-ka bisha shanaad ee sanadkan 2021-ka. Waxaa run ahaantii jira oo aynu iyadana la soconnaa in COVID-19kii iyo xanuuna ay jiraan, taasina ay keenayso in logisticskii iyo waxyaabihii lasoo daabici lahaa ay waqti dheeraada u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed commissionku waxa ay naga soo codsadeen in hawsha soo xulista murashaxiinta la dedejiyo oo sida ugu suurtagalsan ee ugu dhaqsaha badan loogu soo gudbiyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Marka annaga oo taa ka duulayna, waxa aanu samaynay runtii jadwal cusub oo aan u baahannahay inay murashaxiintuna ay la socdaan, haddii Ilaha idhaahdo, insha Allah. Maanta oo ay bishu tahay 9, waxaa halkan ka dhacay workshop, tababar ay isugu yimaadeen dhammaan guddoomiyeyaasha gobolada ee xisbiga Wadani iyo hogaanka sare ee xisbiga Wadani. Ujeeddadu waxay ahayd in ay guddoomiyaasha goboladu ay laysla fahmo habka loo shaqaynayo muddada kooban ee murashaxiinta codsiyadooda la qabanaya, haddii Ilaha idhaahdo, insha Allah. Qabashada codsiyada murashaxiinta ee si rasmiya waxay u bilaabmi doontaa, haddii Ilaha idhaahdo, insha Allah, lixda gobol ee waddankaba berito oo ay bishu tahay 10, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Marka waxaa lagu wargelinayaa dhammaan murashaxiinta xisbiga Wadani iska soo sharaxaysa, kuwa degmooyinka, deegaamada iyo kuwa wakiiladaba, in murashax walibaaba uu codsigiisa ka xarayn doono xafiiska xisbiga Wadani ee gobolka. Markaas inay taas run ahaantii ogaadaan, berrina hawshaasi ay, haddii Ilaahay dhahdo, bilaabmi doonto. Waxa ay xafiisyada xisbiga Wadani furnaan doonaan ee goboladu 8da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo maalin kasta oo ka bilaabmaysa, haddii Ilaahay idhaahdo, berrito oo ay bishu 10 tahay. Jimcaha xataa waa furaanayaan xafiisyada xisbigu, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah, ee goboladu. Shaqadaasi waxay soconaysaa ilaa 19-ka bisha February oo ah deadline-ka dadka murashaxiinta laga doonayo inay kama dambays usoo gudbiyaan codsiyadooda dalabka inay doonayaan inay iska sharaxaan xisbiga Wadani, wakiilada iyo deegaankaba. Arrintaa run ahaantii aad baan ugu adkaynaynaa. Waa Khamiista dambe, haddii Laha idhaahdo, 19-ka February, si hawsha ay u fududaato oo loo dardargeliyo. 9 maalmood ayay haystaan murashaxiintu inay codsiyadooda ku diyaariyaan, documentska sharciga ah ee shuruudaha, maxaan ku dhahdaa, doorashadu ay ka rabaan ay diyaariyaan, dabadeetana ay xarunta, haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah, ku xareeyaan gobolka qofku uu ka sharaxan yahay. Waxa kaloo xarunta ay ka helayaan foomka oo, maxaan ku dhahdaa, xisbiga Wadani uu leeyahay ee qofka codsadaha ee murashax uu buuxbuuxinayo. Foomamkaasi berri laga bilaabo xarumaha gobolada ayay diyaar ku yihiin. Xarunta dhexe ee xisbiguna shaqadaasi qaban mayso ee waxaa la tegayaa gobolada, maxaan ku dhahdaa, ay dadku ka sharaxan yihiin, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Intaas baan doonaya inaan sheegno, aan aad iyo aadna ugu adkaynaynaa in deadline-kaasi la ogaado inuu deadline jiro oo xilligaa wixii ka dambeeya ay adkaan doonto qofku inuu soo gudbiyo codsigiisa, waayo intaa wixii ka dambeeya waxaa bilaabmaya, sida shaxda aanu dejina ay, maxaan ku dhahdaa, ka muuqata, waxaa bilaabmaya kala xulustii murashaxiinta oo guddidii u xil saarayd ay, haddii Ilahay idhaahda, insha Allah, ay gelayso oo 21-ka bisha oo Sabti ah bilaabmi doonta, haddii Ilahay idhaahda, insha Allah.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, Dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.